الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى caawa waxaynu dib u bilaabaynaa kitaabkii Saxiixu Muslimka ahaa oo joogsaday 1435-tii bishii Safar in ahayd baan u malaynayaa. Taqriiban waa 6 sano wax ku dhow yuu kitaabku taagnaa. Intuu asagu taagnaa kutub waaweyn baa dhammaatay. Yaa Jamaadul Awal miyuu ahaa? Almuhim, 14-kii buu Xuseen Qalafana leeyahay. Howlahaas anaa kaaga faradhuubanahay ugu qabsanin buu ujeedaa baan u malay. Almuhim, kitaabku muddadaasuu taagnaa, duruuf baana keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu noo dhammaystiro si kooban. Minhaaj baa dhammaaday intuu asagu taagnaa, Nasaa'i baa dhammaaday intuu taagnaa. Marka rag isgurayaa iska ahayd. Caawan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro fududeeya in dib loo bilaabo. Isku lambar ma nihin, marka ma aqaan hadda aniga 106 xadiidka ah Kitaabu Liimaan ayuu iga bilaabanayaa. Baabu man halla fahuwa fi nnaar, baabu man halla fahuwa fi nnaar, ama baabu karaahiyat alguluul. Xadaanii Zuhayr ibnu Xarb, xadiidkaasuu ka bilaabanayaa kitaabku, halkaasuu ku joogay. Marka waxaynu ku soo jirray oo sheekhu ka soo hadlahayay abwaab dhowr ah oo ku saabsanaa macaasi badan oo shaaricu uu ka ratibay ciqaab iyo naar, oo barhkeed uu ka muuqanayay in naarta lagu waaray. Xadiistaasuu sheekhu soo waday. Wuxuu marka hadda ku xidhay khayaanada, ghuluulka, khayaanada la khayaamo khaniimada iyadoon la qaybinin. Haddii wax aad ka qaadato haali baa tahay oo nin wax dhakroowa khayaamay baa tahay. Falka aad samaysana ghuluul ayaa la yidhaahdaa. Marka taasuu sheekhu hadda baabka u baabaystay. Xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Haashim ibnu Alqaasim qaala xadaanaa Cikrima ibnu Camaar Alcijli Alyamaami. Wadaadka Cikrimat bnu Camaar ah waa ragga lagu xoogo mulaaxadeeyey Imaam Muslim raxmat ullaahi tacaala caleyh ka warintooda uu ka wariyo. Bukhaari wuu istishhaadaa, yastashidu bihi, mutaabacaadkii shawaahiddu ku keenaa, laakiin ma xujaysto ninkan Cikrimat bnu Camaar Alcijli Alyamaami. Ama Imaam Muslim faqad ixtaja bihi yasiiran, in yar, ma badiyo ixtijaajkiisa. Wuxuu u badiyaa inuu shawaahidda iyo mutaabacaadka ku keeno. Khulaasatu amrihi, wadaadka Cikrima bni Camaar Alcijli ah waa hiqatun habtun ila fi Yaxya bni Abi Kathiir Aلطaa'i, waa hiqatun habtun ila fi Yaxya ibni Abi Kathiir Aلطaa'i. Maxaa yeele wadaadku wax ma qori jirin. Wuxuu yidhi Ibnu Maciin: kaana ummiyan xaafida. Wuxuu ahaa ummi, xaggana xaafid ah. Wuxuu ictimaadi jiray maskaxdiisa iyo fahamkiisa. Marka axaadiis badan haddaad wariso ood xaggana kitaab cuskanaynin iyo dabdi kitaab, wax badan baa kaa surmaseegtanoo ku garab maraya. Marka almuhim, hunaa waad aragtaanoo ma aha yarwi can Simaak, yarwi can Simaak Abu Zumayl Alxanafi Alyamaami aw Alyaami buu wax ka warinaya, ee ma aha ninkii lagu haystay ahaa Yaxya ibn Abi Kathiir Aلطaa'i. Rag waxaa jira hiqaad ah, hiqaad a'ima oo rijaalaa jira, laakiin ducafaau fi shuyuukh, ducafa ku ah shuyuukh khaas ah, shuyuukh khaas ah. Oo inaga soo maray Zayd ibn Alxubaab waa daciifun fi Thawri, fulan waa daciifun fi kada. Marka Cikri ibn Camaar Alcijli waa daciifun fi Yaxya ibn Kathiir Aلطaa'i, hiqatun fi hayrihi. Aan iskaga soconno. Qaala wuxuu uhi imaamka: xadaanii Simaak Alxanafiyu, reer Bani Xaniifu ka soo jeeda, Abu Zumayl, Abu Zumayl wey, Zamiil ma aha, ku khaldamina. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Cabaas qaal xadaanii Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaal: lama kaana yowmu Khaybara, maalinkii Khaybar markay Ahaatay ama ay dhacday ee waqcada ay dhacday, aqbala nafaru min saxaabati الnabiyi sal lay slam, waxaa soo qaabiloo soo aaday Khaybar oo dhex qaaday shuhadadii iyo meeshii lagu dagaalamay. Iqbaalka hadda waxaa looga jeedaa meeshii dagaalku ka dhacay bay soo aadeen wey, ee meel kale ka yimaadeen ma ah. Aqbala nafaru min saxaabati الnabiyi faqaaluu, waxay yidhaahdeen: fulaanun shahiid, hebel waa shahiiday, fulaanun shahiid, hebellaasna waa shahiiday. Xataa maruu calaa rajulin, ilaa ay soo mareen nin bay soo mareen. Ninkaa riwaayadii Bukhaari ayaa caddaysay, bacdu sunan, Muwaطa Maaligna waanu ku soo maray. Waa wadaadkii la odhan jiray Kirkira, Kirkira oo addoon ahaa nin. Ayib, xataa maruu calaa rajulin, waa Kirkira oo addoommadii uu u soo hadeeyeeyey, qolyihii Carbeed ay u soo hadiyeeyeen nabiga. Nin la odhan jiray Hawda ibnu Cali, Hawda ibnu Cali la odhan jiray baa nabiga u soo hadiyeeyey. Kirkira la yidhahdaa, kaafka in la kordhigo in loos dhigaba waa laisku hayaa. Ayib, faqaaluu, waxay dhaheen: fulaanu shahiid, Kirkirana waa shahiiday dheheen, ragga horuu la mid yahay. Faqaala rasuul lahi sal lay wasalam, nabigu intii hore ma mulaaxadaynin, wadaadihii kale iyo saxaabadii kale la soo tiriyey ee shahiiday kama hadlin, fulaanun shahiid, fulaanun shahiid. Ninuu xog gooni ah ka haya markii la soo gaadhay yuu nabigu fartaagtay calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu uhi: kalla, maya, fulaan asagu shahiid ma aha, Kirkira asagu ma shahiidin. Maxaa yeelay innii ra'aytuhu fi nnaari fii burdatin ghallaha aw cabaa'atin. Innii ra'aytuhu, anigaa ku arkay Muxamed calayhi salaatu wasalaam, fi nnaari, naartaan ku arkay, fii burdatin, bisababi burdatin ghallaha, macawis uu khayaamay ama uu xaday ama uu qarsaday darteed. Fiidaa waa tii aad dhihi jirteen, waa sababiyu bimacna albaa, aw ghallaha uu khaa'imay. Ghuluulka waa inagu soo sheegnay, waa qaniimada intaan la qaybinin wixii laga qaato. Saasay luqooyintu u badan yihiin. Wadaadana waxay dhahaan wax walbood xaddo ood khaa'into ood dhagarto oo hanti ah ayaa ghuluulka la yidhaahdaa soo galahaya. Aw amase waa shakuree cabaa'atin, buste adow ama go ama macawis, waa un maro, warka soo ururi. Uma qaala rasul lah sal slam, wuxuu yidhi: ya bna Alkhadaab, ina Khadaab oo Cumar buu nabigu la hadlay, idhab, orod, fanaadi fi nnaasi, dadka ka dhex dhawaaqoo ka dhex sheeg, annahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun, jannada inaysan gelaynin ila almu'minuuna, ay iimaanan kaamilan bigayri cadaab. Waxaa loo jeeda hadda waxaa weeye jannada ma galo ila almu'minuun, waa calaa ra'yi bacdi ahli ilcilm. Jannada ma galo biduuni cadaab, cadaab la'aan iyo ciqaab la'aan, adoo bad qaba janno geli maysid haddaadan ahayn mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay oo buuxo qanjaha joogo. Haddii laakiin aad mu'min tahay iimaankiisu uusan dhammaystirayn, jannada aakhir waad u dambayn insha Allahu tacaala, laakiin waxaa laga yaabaa in xoogow lagu soo halaalmiciyo oo lagu soo cadaabo. Wadaadda sidaasay leeyihiin, laakiin daahiru nas waxaa weeye inuu nabigu ku qiray ninkan nifaaq, inuu ninkan nifaaq nabigu ku qiraya xadiid ka muuqata. Mu'miniintii ama iimaankoodu kaamilka ahaa ama iimaankoodu u asaxay laakiin daciifka ahaa, kulli jannay gelayaan. Ila nabigu ma tafsi innahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun ayuu leeyahay suubanu sal slam. Marka waxaa meesha ka baxay ishaaro yar in loo jeedo wadaadkii khaa'imay macawista ama bustaha khaa'imay ee khaniimadii ka xaday inuu munaafiq ahaa baa loo durxulayaa. Culumaa odhanaysa daahirkii inay ku dhageen, maxaa yeelay nusuusta kale ee fara badan ee xadiidka Abu Hurayra laa yadkhulu jannata ilaa nafsun muslima, nusuus badan baa ku timid. Marka haddii mu'miniin iyo la kala saaray, ruuxaan mu'min ahayn macnuhu waxaa weeye waa munaafiq. Qolyaha odhanaya waxaa loo jeedaa iimaankii kaamilka ah, qaacidada hadda kor aad soo marteen filminhaaj meelo badan ayaa ku dheggan yihiin. Ismiga haddii la idlaaqo waxaa lagu xambaaraa alkaamil. Ismiga haddii la idlaaqo waxaa lagu xambaarayaa alkaamil min hada aljins. Haddii mu'miniin la idlaaqay waxaa loo jeedaa weeye muminiintii iimaankoodu buuxay. Aduu khilaafkaa waa jira. Qaala wuxuu Cumar radi Allahu tacala canhu: fakharajtu, waan baxay, fanaadaytu, waana ku dhawaaqo ku adimay fariintuu nabigu ii dhiibay oo ahayd: alaa inahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun, muslimiinay janna ma gelaya axadaan mu'min ahayn oo iimaankiisu dhammaystirayn. Labada xadiis way isleeyihiin, aan israacina xadiidka Abi Hurayra iyo xadiidka Cumar, kadibna wixii markaa tacliiqa.
Aynu aragno. Xadaanii Abu Taahir, Abu Taahir waad soo martay, Axmed bn Camr, qaala akhbaranii ibn Wahb bn Cabdullah can Malik bni Anas can Thawr ibnu Zayd, ibnu Zayd Addiili. Du'alina waa la yidhaahdaa. Du'ali iyo Diili waa laba qoys bay kala yihiin. Ninkan waa Du'ali iyo Diili maahayana wadaaddaa odhan haya, dhib ma laha. Can Salim Abilghayth mawla ibni Muiic, Cabdullahi ibni Muiic mawlihiisi weeye, magaciisuna waa Saalim, kunyadiisuna waa Abulghayth. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala Muslim wuxuuhi: waxadatanaa Qutaybatu bnu Saciid. Muslim waxaa ku badan ood soo marteen inta yaradeenu soo marray Kitaab Aliimaan. Kitaab aliimaan badankii waa inoo badan yahay, waa inoo dambeeyaa. Marka waxaad soo marteen sanadkii intuu saxaabigu inuusan gaadhsiinin oo dhexda uu kaga tago, laakiin hadda waa dhammeeyey. وxadaثna Qutayba bnu Saciidin wahada xadiiثuhu, xadiidkan sheegayo waa asaga lafdigiisa weye. Xadiidkan soo wado waa lafdiga Qutaybe, ma aha lafdiga Abuطaahir buu u jeedaa imaamku. Qaala wuxuu uhi imaamka: xadaثana Cabdulcaziiz yacni bni Moxamed Adarawardi can Thawr. Yaa marka ismutaabaceeyey? Maalik iyo Cabdulcaziiz bni Moxamed, kilaahuma can Thawr ibni Zayd addiili aw addu'ali can Abi lghayth can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyi, nabigaanu la jirankiisa, ilaa Khaybara, Khaybar baanu aadnay. Fafataxa Allahu calayna, Ilaahay baa noo furay. Falam naqnam, maanan helinoo gaala maanan kaga guulaysanin, dahaban dahab walaa wariqan fido. Maxaa haniimaysan? Hanibnaa, waxaanu haniimaysanno oon gacanta ku dhignay almataaca, alaab, agab guri iyo baan yaan hellay, iyo watacaama, raashiin, iyo wathiyaaba, dhar. Uma intalaqnaa. Marka magaalo la joogo maalku waa dahabka iyo fidada. Haddii miyi la joogo maalku haddii cinda alcarab waa geel iyo lo iyo adhi. Haddii miyi la joogo maal la idlaaqay cinda alcarab, meesha waa halkee baad leeda? Waa miyi, geel iyo adhi iyo lo baa loo jeedaa. Wa hada huwa almaalu annaatiq cinda alcarab, maalu naatiq baa la yidhahdaa. Ama haddii magaalo la joogo maalka saamidka waxaa weeye dahab iyo fido, ilaa iyagu ma hadlaan, hoostun baa laga tariya, laga nuugaa, waa ogtiin baan u malayn, xooluhuna way shanqarhaan. Uma inalaqnaa, cafwan, uma inطalaqnaa, waanu dhaqaaqnay oo xaggeen aadnay? Ila alwaadi, Waadi lqura wey. Waadi lqura markii Khaybar hawsheeda la dhameeyey ayaa xagga kale loo durkay, ila way deganaan, tuulooyin badan bay Yuhuuddu markaa daadsanayd. Wa maca rasuulilah, rasuulka ilahina waxaa la jiray cabdun lahu, addoon asagu nabigu lahaa. Wahabahu lahu, waxaa u soo hibay nabiga siiyey rajulun min Judaam, nin reer Judaam oo qoyska reer Bani Judaam ka dhashay ah, qolyihii xagga Ciraaq xigay. Yudcaa, waxaa ninkaa lagu magacaabi jiray nabiga siiyey addoonkaas Rifaaca ibna Zayd, cafwan, Rifaacata bna Zayd min Bani Dubayb. Marka ahlu siyarku waxay sheegeen qoyska reer Bani Dubayb ama reer Judaama sanadkii sagaalaad ee caamul wufuud la odhan, cafwan, sanadkii toddobaad ee hijrada, intaan nabigu Khaybar u bixin bay u yimaadeen. Marka nabiga la fadhiisteen, la xaajooday, islaamkiiba u bandhiga, way islaameen. Wadaad marka wadaadihii soo nabiga u yimid ee la kulmay ahaa ee islaamay baa addoonka nabiga siiyey, hadiye ahaan u siiyey, sidaasay sheegaan. Markay islaameen nabigu waa noqdo yidhi: tolkiina ku noqday, diintii faafiya, halkaasaynu iskaga warqabayna. Wuxuu yidhi saxaabiga: falama nazalna alwaadiya, waa Abu Hurayre, markaan Waadi lqura degnay, qaama Cabdu rasuulillahi, cafwan, rasuulka Ilaahay addoonkiisi baa u istaagay ama istaagay, yaxullu raxlahu, inuu heeryadii iyo saabaankii ka furo gaadiidkii. Markii Waadilqura la tegey, haddii addoonku waa inuu shaqada qabto, heeryadii ka dhigo iyo raradii ka dhigo gaadiidkii. Ayib, yaxullu raxlahu, raxla rasul lah sal lay slam. Farumiya, waxaa lagu halgaaday oo lagu ganay addoonkii bisahmin leeb. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: markaan Waadilqura tagnay, Yuhuud baa nagala hor timid leebab aanan u diyaar garoobin. Dagaalkii waad ka soo baxdeen, qolyihii kalena xaggay degan yihiin, iyadoo la haabanhayo meel dhow kaga soo baxeen, leeb bay yay midhaha roobka kaga dhigeen. Fa kaana fiihi fi sahmi, leebkii lagu ganay waxaa ku ahaaday xatfuhu ay mowtuhu wa wafaatuhu, geeridiisa. Alxatfu huwa almowtu weeye. Faqulnaa, waxaana nidhi markuu dhintay saxaabigii uu naf baxay addoonka ahaa, Midcam in la odhan jiray baa riwaayo kale caddayn doonaan. Kan dambe Midcam baa ninkan la yidhahda, asagu kii hore Kirkiru ahaa, addoonkan dambe ee dhimanaya Midcam baa isagu la yidhaahdaa. Faqulnaa waxaan: hanii'an lahu, bogaadin baa u ahaatay ninka, ashahaadatu yaa rasuul Allah, ninka nabi Allow hambali iyo bogaadin aw guri waxaad dhihi jirteen wey. Markay baashu kuu toosto Wadaadkan geerida waa u toostay weeyo, janna Ilaahay siiyey, waana shahiiday isagoo nabiga Ilaahay u adeegahaya, dagaalla ka qayb gala. Qaala rasuul kalla, nabigu tanna wuxuu ihi maya, ka daaya. Waladii nafsu Muxamadin biyadii, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina shamlata, shamladda Soomaaliya waa taqaanaa, shamladda waa bahal yaroo shaaldilaha oo kale, maaragtay go'a shaaldilaha laya ma taqaanaa, middaa wadaadku watoo kale hadda luqunta ugu jirta, cumaamadna ka weyn, gu'i weynaana aan gaadhsiisanayn, adu mara yar wey qayd. Ina shamlata xaggee buu ka qaatay? Shamladda uu ka qaatay, uu ka xaday haniimada, la taltahibu calayhi naara, tiibaa ku gubanayso, ku hurayso, dab ku noqotay. Akhadaha min alghanaa'imi buu ka qaatay yowma Khaybar, maalinkii Khaybar. Lam tusibha, xaggana maysan haleelin almaqaasimu, qaybintii, nin walba sahmigiisii iyadoon la qaybinin buu qaatay. Qaala wuxuu uhi Abu, fafazica annaasu, dadkii baa argagaxay. Saxaabadu naar iyo wax Ilaahay lagaga fogaado aad bay uga fogaayeen, marka waa dareen culus baa galay. Fa jaa'a rajulu, nin baa la yimid. Ninka asaga Xaafid ibn Xajar wuxuu lam aqif lahu calaa ismin. Wadaadaha sharaxa kitaabka Muslimkana oomaysan bixin, laakiin riwaaya cinda xogow jahaalada fudaynaysaa jirto oo cinda Ibn Abi Shayba almusanaf, faqaama fajaءa rajul min alansaar, fajaءa rajulu min alansaar, nin reer ansaareed baa yimid. Muxuu la yimid? Bishiraakin, yeelan buu la yimid, ama indhalo aan dhahno. Shiraagu waa la yaqaano, waa kabta dubkan kore ee lugtaada yeelanka qabta, midka suulka la geliya ma ee suunka cagta saa u qabta, kabta kuu celiya eed ku qaado, kaasaa la yidhaahdaa shiraag. Waa wax yaroon macaan lahayn, wax yaroo ilaasho aad xadhig ku korisatid ama aad ku fidsoohatid oo yar oo u lahaa isku qabsan mahayo, yuu yidhi nabi Allow, haddiiba naar lagu galaayo waata. Fajaءa rajulu bishiraakin buu la yimid, aw shiraaka, ama laba yeelanoo yar yaroo keena, ama indhala yar yara. Faqaala yaa rasuul Allah, asabtu yowma Khaybar, intaan anugu Khaybar iga soo gaadhay buu yidhi, nabi Allow, bal dhab iga dheh. Faqaala rasuulullahi shiraakun min naarin aw shiraakaani min naar, laftirkeedu waa laba yeelanoo naar kugu noqon buuri, haddii aadan soo celin lahayn naar bay kugu noqon lahaayeen, waa lagugu cadaabi lahaa, khatar wey. Xadiidku marka iyo xadiidkii ka horreeyeyba masaa'il baa ku jira. Masalada u horeysa, meeshaa hore ee kharajnaa maca annabiy, Abu Hureyre uu yidhi, siyarka waad ogtihiin, Abu Hureyre wuxuu islaamay isagoo reer Dowsiyo tolkii dhex joogu islaamay. Markuu islaamay sanadka toddobaad ayuu Madiine soo aaday. Madiine markuu yimid, yaa lay nabiga saxaabadiisu waa duulanoo Khaybar bay aadeen. Saxaabigii la odhan jiray Sibaac ibnu Curfuta oo Madiine nabigu uu kaga tegay oo ummadda sii tujinhaya ayuu la tukaday. Salaadihii jahrigaa mid ka miduu la tukado, Weylmutafiin baa lagu tujiyey. Kadibna asagii raggii la socdeen Khaybar bay nabiga oga daba tageen calayhi salaatu wasalaam. Khaybaroo marka dagaalkii gabagaboobay, haniimadina weli aan la qaybinin ayuu tegey. Halkanna maxaa ku jira? Kharajnaa maca annabiyi ilaa Khaybar. Waad fahanteen, ishkaal baa ku jira. Xaqiiqadii siday ahaydee siiradaad ku barateen, axaadiistana ku cad, wayna iman doontaa meelo ka mide, iyuu ereyga kharajnaa xisaabsan yuu khilaafsan yahay. Wadaaddaa marka waxay leeyihiin Abu Mascuud Dimashqi uu ka mid yahay, wadaadka Haaruun Muusa la odhan jiray uu ka mid yahay, cafwan, Muusa bnu Haaruun iyo Abu Mascuud Dimashqi iyo xaafidkuna ka mid yahay, waxay leeyihiin waxaa ku wahmiyey, hawshaa ku sakatiyey oo ku khaldamay Thawr ibnu Yaziid Addiili aw Addu'ali baa ku khaldamay. Ruwaadda kale xadiidka wariya ee ka wariya Saalim Abilghayth ka wariya maysan saa u sheegin bay leeyihiin, laakiin Thawr waa nin hiqo imaama Alkalaaci. Marka tawhiimu hiqaat, in ninkii hiqada imaamkaa la yidhahdo wuu khaldamay lagu degdega ma fiicine, aan dhahno wuxuu u jeedaa kharajna haddaan muslimiin nahay wey. Abu Hurayra markuu kharajnaa leeyahay muslimiintii buu u jeedaa, asaga iskama hadlay. Kharajtu ma dhihin Abu Hurayre, muxuu yidhi? Kharajnaa. Xasan Albasri baa odhan jiray xadaanaa Abu Bakra Nufayc bnu Xaaris, isagoo u jeeda reer Basruu u tabiyey xadiidka. Xadaanaa Anas, muslimiinta Basruu la hadlay. Marka kharajnaa macnaha in lagu xambaaro ayaa ka fiican in tawhiim lagu sameeyo iyo khadiico. Wabittaali asagu waa baxay. Hadduu baxay yuu daba taagnaa oo la socday Abu Hurayra, yuu daba taagnaa nabiga, yuu beegsanayay.
Nabigu beegsanayo daba taagnaa. Marka kharajna in saa lagu daayo waa fiican tahay, laakiin riwaaya cinda Albayhaqi fi dalaa'il annubuwa ayaa ka fiicano. Wuxuu yihi: kharajnaa maca annabiyi min Khaybara, kharajnaa maca annabiyi min Khaybara ilaa waadi alqura, ilaa waadi alqura. Ikhtisaar baa ku jira marka riwaayada Muslim. Kharajnaa maca annabiyi min Khaybar, xaggeen u baxnay? Ilaa waadi alqura. Markaa nabigu la socdaa, marka abuur nabigu waa la socdaa oo kama maqno. Taa inaad fahanteen baan u malay. Sanadkeeda laakiin dacfi baa ku riwaayada Bayhaqi fi dalaa'il, dacfi yar baa ku jira. Haddii la diido riwaayada Abi Isxaaq Alfazaari fi Saxiix Albukhaari oo xadiidka ah, waxaa ku jirtay iftataxnaa Khaybara, oo war quruxsan, Khaybar baan furanay. Yaa furtay? Muslimiinta. Almuhim, wax hadda lagu tawthimudaadka lagu weeraro meesha ma yaallo, laakiin muxadisiin wow kuu cafin mahayaan. Inaad garateen baan u malay. Intaas waa masalada marka aanu ka soo tagnay. Masalada labaad ee ku jirta marka waxaa weeye, oo masaa'ilka fiqiga xadiidka labada xadiis ku jira ah, waxaa ku jira alictimaad calaa daahiri alxaal waa aslu macluumin fi shariica. Muuqaalka ruuxa ka muuqda, wanaag iyo xumaanba in la cuskado waa asal diineed. Saxaabadu maxay cuskadeen? Nin halgamay oo shahiiday waxay dhaheen fulaanun shahiid wa fulaanun shahiid. Maxay cuskan hayaan? Daahirka. Muslim naftiisa soo xidhxidhay, gaal ka hortegay, halkii ay kaga dareertay. Alictimaadu calaa daahiri alxaal wa aslu macluumin fi sharci. Islaam, gaalnimo, wanaag, xumaan, iimaan yar, iimaan badan, ruuxa muuqaalkiisa in la cuskado waa wix shareecadu ay ku kala socotay. Waxaa kaloo ku jira haddee macluum min addiini bidaruura ah annahu laa yadkhulu aljannata ilaa nafsun mu'mina. Qaadi Ciyaad, Imaam Nawawi, xufaaddu waxay leeyihiin kulligood marka xadiidka sharxayaan, wahada macluum min addiini bidaruura. Ruuxaan mu'min ahayn oon iimaan iyo islaamnimo aysan ka asixin janno geli maayo. Kuwa maanta waxaa jooga aaminsan yuhuud iyo nasaare jannay gelahayaan. Muslimiintiina waxay ku ijmaaceen oo nabiguna kuu sheegay hadda saxaabadii uu ka qabto yidhi maya ka daaya bayaan mikrafoon qaado Cumarow soco, waxaad sheegtay annahu laa yadkhulu jannata ila almu'minuun. Aafo weeye, wax idin caynta haddaad muslimiintiin ma jiro. Usuushii diineed, arkaantiinni, hawaabidiinni, muqadasaadkiinni, meel walba waxaa laydinkaga furhayaa shubahaad iyo ishkaal. Qolya wahaabiya waa arday yarba intay tashkiiliyeen oo u akhriyeen dhowr habeen, seminaar u wadeen oo habeeyeen oo waxay dhahan abtiga oo suufi oo qubuuri ah u tagoo dacwada gaadhsii. Abtigiibu dhowr habeen la soo bariyey. Nin baa iga sheekeeyey ragga diray ah. Markuu dhowr habeen la soo bariyaa uu soo noqdaa leeyahay maxaad haysaa, aan kala war qaadanne, abtigaa ka warran. Wuxuu abtiga waan kari waayey, laakiin wuxuu aaminsanaa shucaca baan kaga furay buuri. Ninkaa wuu soo dadaalay soo maa. Muhiimadda ay rabaan qolyaha mulxidiinta ahee diinta duraya waxaa weye waxda aaminsaneed in laydinkaga furo shoocaa. Waxaa la yidhi nimay ku timid iyo nimay ku taallo. Masalada labaad saddexaad ee ku jirta waxaa weeye khiladu taxriim alghuluul, khayaanada khanaa'imta la khayaame ee la dhakro, culayska ay sharcigeena ku leedahayna xadiistu way soo caddeeyeen. Fulaanun shayd maya, waa naar buu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira in khiyaanada khaniimada aad khaa'into ay diidayso kaa hor istaaga in lagaaga makhraati kaco shahaado. Waad arkayseen inta kale nabigu muusan ka hadlin. Nimankii uu ku ogaa inay khiyaano galeen ayuu nabigu diiday. Marka khiyaanadu iyo dhagartu waxay kaa hor istaagaysaa in shahaado lagaaga makhraatay inaad Ilaahay jidkiisa ku dhimatay oo naftu kaaga baxday. Waxaa ku jira oo kale in la dhaaran karo adoon lagu dhaarsaninba, ii dhaar adoon lagu dhihin inaad hawsha yad dhuujin karto. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi ina ashamlata alatii akhadaha min lataltahiba calayhi naara. Waa innagaa damaraynay inay bannaan tahay aad dhaarato tabarukan aw tacdiiman aw ta'kiidan, hadalka la dhuujiyo. Ayib, waxaan reebana la ogolayn in Ilaahay magaciisa la fudaysto oo carabkaadu iskaga bato oo wallaahi maya, wallahi inaanan kacayn, wallaahi wallaahi aad baashi marka ka dhigataan curda liaymaanikum, taasaa aan habboonayn.
Ayib, ama been lagu dhaarto, laakiin wixii markaa tanoo kale way iska bannaanta. Waxaa kaloo ku jira ninkii qaniimada wax ka khayaama waxaa waajib ku ah waxa ama ha yaraada ama ha badnaadee inuu soo celiyo, sidii saxaabigu uu yeelay nabiguna oga aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira asal min usuuli ahli sunnati waljamaaca inay naartu abuurantahay jirto. Maxaad soo marteen? Kalaa inii ra'aytuhu fi nnaar. Daahiru nas waa maxay? Waa ru'yatu mushaahada, ru'yatu manaam ma aha. Daahirku in manaam lagu awiilo daliil bay u baahan tahay, daliil bay u baahan tahay. Nabigu anaa ku arkay buu naarta asagoo ku jira. Idan naarti waa makhluuqo, markaa iyada way abuuran tahay. Marka la dhintay ee aakhare la gaadhay, adduun la rogo, lama abuuri doona, hadday jirtaa. Daliil bay u tahay xadiidku u yahay. Waxaa kaloo ku jira in dadka qaarkood ayadoo naartii aakhare weyneydba la gaadhin ay naarta sii gelahayaan qabla yowm alqiyaama. Yowm alqiyaama la gaadhin in naarta dadka qaarkood ay sii gelayaan. Kalaa inii ra'aytuhu fi nnaar, fi nnaar. Waxaa kaloo ku jiro xadiidku uu tilmaamayaa oo laga fahmahayaa ninkii khaniimada wax ka khayaama ee lagu arko ama lagu qabto ama qirta inaan alaabtiisa iyo saabaankiisa iyo agabkiisa la gubaynin, asagana aan la garaacaynin. Sunan Abi Daawud baynu ku soo marray laba xadiid oo tilmaamayey ninkii khaniimada wax ka khaa'imeen lagu ogaado, fa axriquu mataacahu wadribuuhu, asaguna garaaco edbiyo xawd ha la mareereeyo, meeshuu degan yahay iyo gurigiisi iyo yeelankiisi iyo maraagana ha laga gubo, wuxuu ku rartay macalkoorihiisa dabkaa la qabadsiiyo. Waa mooroduug, waa la yakaynaya. Xadiidkaa inuusan sugnayn buu xadiidku tilmaamaya, maxaa yeelay nabigu waa sameeyey. Nabigu cafwan wuxuu ogaaday oo loo keenay niman qaniimada wax ka khayaama, mana gubin mana garaacin. Wadaadaha qaba hawshaa inay bannaantahay weli jirto, Axmed baa ka mida, Awsaaci baa ka mida, Camr bnu Shacayb ayaa ka mida, waxaa ka mida Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar, jamaaca min ahli cilmi baa ku tegay. Iyagu waxay kaga jawaabeen xadiidkan wuxuu tusahayaa in la iska dayn karo, kaana wuxuu tusahayaa in la edbin karo oo alaabta laga gubi karo. Xaggeed ka keenteen bay dheen, lama samayn karo. Waan iswaafajinaynaa, waa cuquubo iyo edbin, marna la fulin marna laga tegi karo. Halkaas iyaguna markaa la mareen. Ninka la yidhahdo Abu Jacfar Ataxaawini wuxuu yidhi xadiidka waa mansuukhba. Halkaasuu Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa daciif biitifaaqi almuxadisiin, halkaasuu la maray. Almuhim xaggaasaan kaga soo hadalnay, wax badan kaga noqon mayno. Inahaas masaa'ilkaas hadda ugu muhiimsan oo ii muuqanaya. Baabka labaad ee inoo xiga, baabu ducaa'i liman jahila faqataca baraajimahu bilmagfira. Wuxuu baab yahay in loogu duceeyo. Waxbaan ka boodo. Baabu daliili calaa ana qaatila nafsihi laa yakfur, saasaa idiin dhigan. Tarjamada kalena dad bay u qoran tahay, dhib mala. Kitaabkaygayaa haysta wixii aniga uu kitaaba taydun baan akhrin, waxa idiin qoran ima sheegi kartaan. Wuxuu baab yahay adaliil, daliilku tusa calaa ana qaatila nafsi, naftiisa ruuxa dila, laa yakfur, inuusan gaaloobayn. Naftaada inaad disho oo hadda waaba la ismarjiye oo waxaa la iska tuuraa qawye iyo diyaanadaa la iska tuuraaye ama sun baa la cabaaye, ninkii dila naftiisu wuxuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir, laakiin saa ku gaaloobi maayo. Xadiidkaas hadda uu imaamku inoo keenay waxaa min xaythu tasniif alfanni ku fiicnaa inuu daba dhigo axaadiidta aad soo marteen, ninkii naftiisa shay ku dila naartuu gelayaa khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Oo habeenkii idinku dambeeyey cashirka aad oga doodeen, wax ka badan nus saac baad xadiidka ka murmayseen, ila qolyo dhib badan baa tiiri. Marka xadiidkaas in xadiidka hadda uu sheekhu soo wada in kuwa kaa hore lagu qabto ayaa ku fiicnaa. Ayib, laakiin Muslim wuxuu u dibdhigay hawl idinku aan markaa inoo muuqayn oo wuxuu leeyahay hebel naar buu ku jira, kan naar buu ku jira, ma soo martin? Haa, naxariis Allana iga dhegayso. Inuu israaciyuu rabaa. Inii ra'aytuhu fi nnaar, ina shamlata lataltahibu calayhi naaran, iyo khaalidan mukhalladan fiiha abada, kulli waa waciida israaci, iyadoo Ilaahay naxariistiisa la iscafiyana iga dhegaysu ku leeyahay. Marka adugu tasniifkaada fannigaad la ordayso, Kayga igala wanaagsan buu Muslim ku leeyahay. Waad fahanteen baan u malay. Ayib, xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata, magacii imaamkaas Cabdullah bn Muxamed, wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya imaamkaad garanaysana weeye. Jamiican labadaa wadaad si wada jira waxay wax ka wariyeen can Sulaymaan, inuu Sulaym bn Xarbi yahay wuu iman doonaa. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi, Muslim wuu kala saari. Qaala Abu Bakr bn Abi Shayba wuxuu yidhi: xadaثanaa Sulaym bn Xarb. Isxaaqna muxuu yidhi? Xadaثanaa Sulaymaan buu ku gaabsaday wey. Qaala Sulaymaan: xadaثanaa Xamaad bnu Zayd can Xajaaj Asawaafi, Xajaaj nabi Cuthmaan Asawaaf, can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin bni Cabdillaah ana Dufayl bni Camrin Adawsiya radi allahu tacaala canhu ata nabiy, nabigu u yimid saxaabigaas. Saxaabiga Tufayl waad garanaysaa, waa asagii ma ka yimid isagoo gaaloo mushriga, Quraysh ay dacaayad ku sii daayeen ilaa dhagaha u gashaday, suuf looga buuxiyey, kadibna Ilaahay hidaaye hanuun siiyey. Nabigu markuu hanuunayna uu yidhi: iska noqo, dalkaada ku noqo. Waddankiisiiba ku laabtay. Waadan buu soo jiroodoo nabiga Madiine ugu yimid, laakiin markuu ku islaamay waagii dambena wuxuu dhintay yowmulyamaam uu dhintay iyo maya uu ka horreeyey, intaba waa la sheegay. Yarmuuk iyo meelo kale ku dhintana waa la sheegay, ku shahiiday. Ata nabi, nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Waa goorma? Waa maalinkii hore la kulmahayey ee Maka lagu kulmay, ilaan sayidu qowmihi baa reer Duus buu ugaas u ahaayey. Hal laka, wax ma ku falaysaa oo ma iska dayaysaa, fii xisnin, qalcad, xasiinin adag inaan ku geeyo, iyo wa manacatin, cudud xoogoo milatari inaan kugu garab istaago? Muxuu yidhi: intaan ku qaaday, nabi Allow, Quraysh naftayba kuu geereere, intaan ku kaxeeya qalcad annagu aan leenahay reer Dowsa ah oo lagu kala baxoon la geli karin, Quraysh bannaan iyo saxaray orodaaye, ma ku geeyaa, iyo sanad milatarina ma kula garab istaagaa? Bandhig wey, hal laka cardi wey. Ayib, hal laka fii xisnin xasiinin wa manacatin. Manacadu waa cududda milatari, xisniguna waa dhufays, ma waa qalcadda. Dhufays iyo qalcad farqi baa u dhexeeya. Dhufays dhul loqoto iyo jarataa iyo meel wax laga tuuro weeye. Xisnigu huna waxaa loo jeedaa waa qalcad daar dhan oo dhisan oo waxaa weeye meel laga waardiyeeye leh. Qalcadahaasoo ma taqaanaan? Qalcaddii Taleex baa idinku dambaysay. Waa ta riwaayada Ibni Xibbaan ayadu waxay ku dartay: hal laka halumma ilaa xisnin wa cadadin wa cuddatin, qalcad iyo reer laandheero ah iyo saanad milatari, fardo iyo guluf rag lagu fooda lagu gel. Nabi Allow, ina keenu Quraysh kaga keen buu leeyahay markuu islaamay. Ayib, qaala wuxuu yidhi marka qaaladaasi maysa caddaynin ragga badankood, laakiin sawaab riwaayada waxaa caddaysay ku timid cinda Axmed, Ibni Xibbaan iyo khayrkood. Qaala Abu Zubayr wey. Abu Zubayr baa wuxuu kuu fasirayaa oo taabiciga xadiidka ah, Jaabir ninka xadiid ka qaadanaya, Maxamed Muslim Tadrus Almaki, wuxuu rabaa xisniga inuu kuu fasiro. Xisnu waa qalcadoo lidawsin fi ljaahiliya ay lahaan jireen. Qabiilka reer Dowsi Camar uu ka dhashay ayaa iska lahaa qalcaddaas. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: fii ra'si aljabali laa yu'taa ilaa fii mithli shiraak. Wuxuuhi waa qalcad ku taalla qow madaxii igarkii bay ku taallaa, waxaana laga galaa hal jid oo dhuuban ood moodo yeelan yaa laga galaa. Jidkaa ninkii soo mara waran baa feedhaha laga geli, halkan baa nabiga iyo ruuxa rabta geysan, wax kuu soo geli karana ma jiro, meel kaloo laga soo gala ma jiro. Wadiiqaha ninka soo qaadana hal leeb baa ku filan, eebaa feedhaha loo gelinaya. Marka xisni saa u qiimo badan buu ugu yeedhay suubana calayhi salaatu wasalaam. Faabaa dalika annabiy, nabigaa arrintaa ka diido oo yidhi: maya, ku raaci maayo, dhufays qalcaddaas iyo tolka iyo sanadda milatari ooma socdo. Muxuu u diiday? Waa fahamka saxaabiga, fahamka saxaabiga. Liladii dakhara allaahu lilansaar, wanaaggii Ilaahay u kaydiyey Ansaar darteed, inuu nabigu reer Dows raaco oo Dows magan u noqdo ee iyagu garab u istaagaan oo nabiga u hiiliyaan Ilaahay ma doonin. Rabbi wuxuu doonay oo xukumay inay Ansaar meeshaasi magac ka raaco iyo wanaag oo nabiga u hiiliyaan. Laakiin sababka keenay kan waa sababu sabab, xikmadaas qarsoonayd, sababu sabab wa cilat lcilati, cila usuulka la yidhahdaa.
Marka laakiin sababka xaqiiqiga ee daahirka wuxuu ahaa nabigu markuu yidhi hal laka fii xisni xasiinin wa manacatin wa cadda wa cuddatin, wuxuu yidhi amacaka man waraa'aka, tolkaa arrintaa ma kula qabaan inaad iqaaddo oon israacno? Muslim waa barakaysan yahan umayn, roob baa idiin bilowday baryahana oon baaba ku jirteen iyo boodh. Miyaan ismaqlaynaa? Amacaka man waraa'aka, dadka kaa dambeeya ee tolka ama kula qabaan inaad iqaadaan oo idin garab istaagtaan oo idin raaco? Ugaaska halkaasay kaga yay xoogow ka xumaatay. Wuxuu uhi laa adri inay igu taageersan yihiin iyo in kala garan mahayo, anaa ugaasa inakee nabi allow. Fa acrada canhu rasuulullah. Howlaan la hubin nabigu inuu marka ku dhaqaaqo waa diiday. Riwaayada Ibni Xibbaan baana sidaa u caddaysay. Falamaa goortii haajara annabiyu, nabigu uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam oo Madiine Maka ka hijrooday, Madiine uu tegey, haajara ilayhi Tufayl bni Camri min Daws, dhulkii reer Daws buu ka yimi nabigu ugu yimi Madiino. Wa haajara macahu rajulun min qowmihi, nin tolkii oo reer Daws ana Camar bay isu soo raaceen. Fajtawow, waxay ku daltabyoodeen. Ijtiwaagu, alijtiwaa cinda alcarab waxaa weeye inaad meeshii la qabsan weydo ood ka hoto xagga nafsadda iyo niyadda, barwaaqaba aad ku haysatid oo biilku ha kuu saxnaado, laakiin meelaad ku soo kortay ma aha, waad la qabsan waaye. Marka laba biyood baa kugu dhacay, daltabyaa la yidhaahdaa. Fajtaw way daltabyoodeen, way laba biyoodeen. Waxaa doonta adugu inaad ifahanto maan rabaa. Asalkiisuna aljawa baa laga keena, waa la sheego, waa xanuun caloosha ku dhaca oo marka daltabyadu ay timaado dacardhig baa la qaadaa, caloosha dadka la maroojiyaa, waa la baxaa, waa la dhammaadaa. Soomaalida markay qaxdeen meelo tagto xanuunka ku dhaca weeye ee u dhammaadaan, waa taqaanaan baan u malay. Waagay xeryahan soo degeen waa ku dhammaadeen, waagay Itoobiya ka qaxeen ay Soomaaliya tageen way ku dhammaadeen, meel walbay tagaan waa sidaa, laba biyoodkaasaa keenay. Ayib, xiise besa ma aha, xogo waan waa hawl xanuun, xanuun baa imanaya. Fajtawow almadiinata, madiinay ku daltabyoodeen. Famarida, halkaa waxaa ka muuqata Camr bnu Tufayl iyo nin tolkii unbaa la sheegaye, dad kalena way la socdeen wey. Ila fajtawow waa la jamciyey, cafwan, Tufayl ibni Camr iyo ninkii la socdeen baa la soo sheegay, dad kale la socdeen wey. Ijtawow baa la yidhi. Laba marka aad u xanuunsatay hawshii ka soo booday baa labadana, laakiin ummad badan baa jirto iyadoo iska adkay sabirtay. Famarida, ninkii baa jiraday, fajazica, waa argagaxo, xanuunkiiba u dulqaadan waayo. Waa la wada xanuunsadaaye, nina waa gegsadaa, nina xooguu durba kor buu u boodaa. Fa akhada, wuxuu qaatay mashaaqisa, mindiluu qaatay. Mashaaqisa waa jamcu mishqas, waa caaradda dhuuban, leebka afkiisa ama waranka afkiisa ama eebada afkeeda ayaa mishqaska la yidhahda. Shayga caaradda dhuuban een ballaadhnayn ee waxgooya ama lagu duro ayaa mishqaska la yidhahdaa. Meesha waata waxaa looga jeedana waa madiil, midi yar weeye oo maylin oo xiiraysa. Xadiidkii riwaayada Ibni Xibbaan baa caddaysay, faxumma dalika arajulu xuman shadiidatan fajazica faakhada shafratan. Midi buu la baxay, madiil yar buu qaatay. Madiilihii midi ma la kala yaqaanaa? Ninkii Nairobi ku dhashay see buu yeelahayaa? Waaya isagay u taallaa markaa. Fa akhada, wuxuu qaatay mashaaqisa, mindiilow qaatay, midiyuu qaatay iska dheh. Faqataca biha, wuxuu ku gooyey mashaaqistii baraajimahu, laalaabkiisa. Barjamku waa halkan ay faruhu ka laabmaan ee wasakhdu ay gasho ayaa baraajimta la yidhaahdaa, xubnaha faraha. Markaa show nin dhakhtaroo meelaha xididgoynta yaqaanuu ahaaye halbowlu isgooyey, dhiiggii baa fakaday. Baraajimahu jamcu burjuma. Faqataca, wuxuu ku gooyey bihaa madiilihii iyo midiyii, wuxuu ku gooyey baraajimahu, faraha laalaabkooda ayuu ku gooyey. Fashakhabad, waxaa shubantay yadaahu, labadiisa gacmood baa shumay, ay fashakhabad damu yadaahu, dhiiggii baa shumay.
Shakhabku biyuhu markay burqadaan shanqadha ka yadha sumada arag, ama caanaha marka dhiilka lagu lisay waxa ka baxa ayaa shakhabka la yidhaahdaa. Marka dhiiggii burtaacay ee go'ay shanqadhiisii iyo xiinkiisii baa marka ilmaha uu dhiig baxay way wadaadkii. Fashakhabat yadaahu, gacmihiisii baa qulqulay, dhiig bay qulquleen, xataa maata, ilaa uu naf waay. Fara'aahu Tufayl ibnu Camrin baa arkay fii manaami, hurdu ku arkay, waa ku riyood. Fara'aahu, wuxuu arkay ninkii wahay'atu xasana, asagoo shanigiisu quruxsan yahay. Ninkii asagoo isdilay oo wuxuu ku riyooday dhar quruxsan qabo oo sha'ni ka muuqdo oo ahlu janno u eg. Wa ra'aahu, wuxuu arkay muqatiyan yaday, asagoo gacmaha qarsanaya. Gacantii uu isgooyey ee uu iska dilay buu qarinayaa, tan kaluu bannaanka soo dhigayaa. See leeya? Soo nabad ma aha, tan kaluu qarinhaya. Ayib. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, faqaala Dufayl bn Camri weeye hadda, lahu lirajul, wuxuu ku yidhi: maa sanaca bika rabbuka? Rabbigaa muxuu kugu sameeyey caza wajal? Allaha markaad u tagtay ma ku naaray mise waa ku janneeyey? Faqaala, wuxuu yidhi: gafara lii, Ilahay waa ii dhaafay isdilkan isdilay, Ilahay waa ii dhaafay bihijratii ilaa nabiyihi sal alay slam, hijradii aan nabigu u soo jirooday ee dal dheer ka imid, xanuunkan u kiisa waan baan geesinimaan u isbaabi'iyey, nin xun ma ahayna, iga lexo, Rabbi waa ii dhaafay. Daahirka halkaa waxaa ku jira wax khilaafsan caqiidatu ahli sunna waljamaca. Kabaa'irta in lagu dhaafo, kabaa'irta in lagu dhaafo wanaag iyo waajib aad la timid yaa meesha ku jira, biduuni towbatin, biduuni towbatin. Ayib, hawshaana masale marka muran ka taagan yahay weeye. Almuhim, sakayrtaa la isku ogaa, laakiin bihijrati ilaa nabiyihi waxaa laga yaabaa inuu asagu sababka u arkay saxaabigiyo Ilaahay uu u dembi dhaafay. In Allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Liman yashaa buu galay asagu, Ilahay baa u dhaafay, ila shirki kuma dhicin, kufri kuma dhicin, wuxuu ku dhacay kabiira min alkabaa'ir. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu galay. Hijraduna waxay way iyadana way baashay, baalal bay u noqotay wey in liman yashaa aad gasho, hijrada ka qayb qaadanaysa, ila waa fadli Ilaahay xaggiisa ah weeye. Faqaala, wuxuu yidhi marka Tufayl baa odhanaya: maa li araaka muqatiyan yadayk? Maxaad gacmaha u qaranaysaa? Tarjamada xarfigu marar bay macnaha hadlaysaa. Khulaasadu hadda waxaa weeye, maxaad gacmaha u qarsan? Maa li araaka, maxaan ku arkaayo howlaha haddaad sii tiraahdo macnaha yar nuxurkaaba dhumahayaba. Maxaad gacanta u qarsanaysaa wey oo gacmaha aad u asturaysa? Qaala, wuxuu yidhi: qiila lii, waxaa laygu yidhi: lan nuslixa minka, kuu hagaajin mayno xaggaada, maa afsadta, waxaad ugu iska bi'isay. Gacmaha ma isgoysa adugu, ha kugu yaal, laakiin jannaan ku geynayna. Laakiin adoo naafaya jannada iska dhex joog, shaqayso, farahaadaa isgooyey. Lan nuslixa minka, xaggaada ka hagaajin mayno, maa afsadta, waxaad iska bi'isay. Faqasaha Tufayl ibnu Camrin baa u sheegay qisadii manaamkii calaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa oga sheekeeyey. Faqaala rasuulullah: allaahuma waliyadayhi faghfir. Ilaahow saad inta kale waa ugu dhaaftay, gacmihiisana u dhaaf. Ilaahow gacmaha u dhaaf. Nabigu hawshaa wuxuu ku celiyey saddex goor: allaahuma waliyadayhi faghfir, allaahuma waliyadayhi faghfir, allaahuma waliyadayhi faghfir. Waa riwaayada Ibni Xibbaan. Xadiidkan marka xadiid qiimo badan weeye, wuxuu fasirahayaa axaadiistii aad soo marteen ay ruuxii isdila waa khaalidun mukhalladun fi nnaari abadan. Ninkaa isagaa isdila soo maaha, waana loo dembi dhaafay, jannana la geeyey. Farihina waxaa la yidhaha iyagoo dilaacsan ha kugu yaalle. Faa'iido qiimo badan weeye. Haddaad tiraahdo manaam weeye, manaamka Nabi Maxamed baa xujaa calayhi salaatu wasalaam, wa ru'ya alambiyaai waxyin baanu isku ogeyn, laakiin Tufayl ibnu Camri macsuum ma aha, riyadiisu see loo xujaysanayaa? Waxaan leenahay tasdiiqa nabigaanu xujaysanayna. Nabigaa loo qiseeyey, intii kale nabigu waa aaminay janno inuu ku jiro. Waxaa qaacidaad soo marteen weeye, shaaricu hadduu wax xikaayoodo oo wax sheego ama loo sheego.
Isagoo radin karana uusan radiyin fi hada almawdic, maasha ayada ah ama meel kaleba, waxaa la yidhahdaa xikaayadaasi waa sidqi iyo xaqiiqo cinda ahli ilcilm. Qaacidii buu gelayaa, nabigu waa loo sheegay, wuu rumeeyey, wuxuu u duceeyey keliya gacmihii in loo dhaafo, gacantiina loo hagaajiyo. Ducada nabiga in la aqbalay bay ila tahay. Gacmihiina loo hagaajiyey wadaadkii reer Dows. Faa'iide Carabiya ku jirto, lan laa tufiidu ta'biid, lan laa tufiidu ta'biid almutlaq ma faa'iidayso, lianna hadday faa'iidayso ta'biid mutlaq ah nabigu ma duceeye. Qisada maxaa la yidhi? Lan nuslixa, lan nuslixa. Zamakhshari meeshaa ku jabahaya, kitaabkiisa Unmudajku ku sheegay baa la yidhi. Ibnu Maaligna waad garanaysaa inuu fooda geliyey. Lan nuslixa minka maa afsadta. Nabigu hadduu carabi fasiixa oo saliiqa ah oo adduunka iyo khalqiga Ilahi ku abuuray carabiga u yaqaana weeye, muxuu dhihi lahaa? Allahuma walayadayhi fakfir. Ma dhaheen. Idan lan waxay faa'iidaysaa ta'biid mughaya ilaa ghaaya ah, ghaaya ku xidhan, xilli ku xidhan bay faa'iidaysaa. Ta'biidka mutlaqa ee daa'imka waxay faa'iidayn kartaa biqariina wadalaa'il bay ku faa'iidayn. Xadiidka xuju u yahay shuraaxdu ma aysan tilmaamin. Wadaadkii la odhan jiray Harawi ayaa ishaara tafiifa ag maray, laakiin way ku caddaa. Ishaaradii markuu sameeyey, waxaa la rabaa inaad ma'khadka tilmaanto oo meesha xageed ka qaadato. Lan nuslixa la yidhi, nabiguna waa duceeyey, waana afsaxu alcarabi, waana naaxi axadka ugu naxisanaa wey. Hawshaa waa ku jirtaa xadiidka. Marka salafku haddaad aragto waciid adag oy awilahayaan ama daahirkiisa ay ka baxahayaan, ha ku degdegi. Dhallinyarada qaarkood waxaa ku dhacahaya salafku hawshan waa ku dhagahayaan, sida ragaan saaxiibanoo xerta kamida waa dhoweed ee nafta iskaga qaadeen, waman yaqtul mumina mutacamidan. Ha degdegina. Ninkan waa nin naftiisa dilay, soo maaha? Muxuuna ku jiraa? Janno. Weliba wuxuu xanuun buu u dul qaadan waayo, waa sabri waayo, jazac iyo ya'si buu isu dilay. Wamaca dalika waa loo dembi dhaafay, janna waaga. Inta kale nabigaa ku ducay calayhi salaatu wasalaam. Xadaثana Axmed bn Cabdi Tadabi. Intaan xadiidkan kaga tagno, waa iska cadyahay, waa iska cadyahay. Muslimiintu dhibkay ka soo mareen diinkan iyo rafaadkii iyo daltabyadii, howlihii oo dhan iyo naxariista subana calayhi salaatu wasalaam ayaa meesha ku cad. Waxaa kaloo daliilo ku jira bayinadii iyo xujajku mararka qaarkood qaraa'in iyo amaaraad baa noqonaya. Had iyo goor laba makhraati, ayib, shardi ma aha inuu la keeno. Baabun tubcathu riixu min alyamani taqbidu kula mu'minin, saasa aniga ii dhigan. Bacdu nusakhna baabun fi الriixi alatii takunu qurba alqiyaamati taqbidu man fii qalbihi shayءu min aliimaan. Waa isku mid. Waxaynu ku gaari doonaa fi kitaabi alfitan, aakhiru kitaab alfitan waxaynu ku gaari doonaa Nabiyullahi Ciisa markuu soo dego oo Dajaal uu dilo oo adduunku nabadi ka dhacdo oo kitaabka Rabbiga i shaqeeyo oo ay muslimiintu dhowr sano bayaxo iyo badhaadha ku jiraan, in muslimiinta ahlu khayrka la qaadi doono, adduunkuna shiraaru khalqi illahi ay ku soo hari doonaan fii khifati tayri wa axlaami sibaac, shimbir ka fudud, dugaag iyo bahalla ka doqonsan dadka meeshaa jooga, dameero caadi ah, kafaro aan Ilaahay aqoonin baa ku soo hadhi. Markaas adduunka iyaga lagu rogi doonaa. Halkaasaan xadiidkaa ku gaari doonaa. Xadiidka marka xilligiisu waa halka, laakiin hadda sheekhu wuxuu keenaa iyadoo kooban buu keenay. Wuxuuna u keenayaa masalatu kitaab alimaamada ku jirtaana ana annaasa yatafaadaluuna fi liimaan, dadku iimaanka inay ku kala badan yihiin. Nin baa qaada iimaan haysta, nin baa bakeeri nusa haysta, nin baa u buucaa, nin baa aargalaan haysta, nin baa qubaco haysta. Qubaco ma taqaanaa? Caagada yartay biyaha laga cabo tanoo kale maxaa la yidhahdaa? Reernoostan qubacay bay dhahaan. Marka qubacadu wataas. Almuhim, niman meel bay u joogtaa, niman meel bay u joogtaa. Intaasuu imaamku hadda xadiidka u keenay, u soo celiyey. Xadaثana Axmed bn Cabdi Tadabi. Wuxuuna rabaa qolihii ahlulwaciidka ee soo martay ee kabaa'irta ku dhacay waxay ku jiraan inuu imaam Muslimku iyo dadka muslimiinta ee naftooda ay qaadi doonto dabaysha ayada ah. Iimaankooda daciif ha noqdo, ahlu kabaa'ir ba ha noqdeen, mu'miniinta la qaaday bay ka tirsan yihiin. Rajadaasuu imaamku inoo furaya raxmat ullahi tacala caleyh.
Xadana Axmed Cabdaldabi qaala xadana Cabdilcaziiz ibn Moxamed Darawardi wa Abu Calqamata Alfarwiyu, Cabdullahi bn Moxamed baa le magaciisa, Abu Calqamata Alfarwi wa Cabdullahi bn Moxamed ibn Abi Farwata mawla Cuthmaan bn Cafaan. Qaala labadaa wadaad, Abu Calqame iyo Cabdulcaziiz, xadaثna Safwan bn Sulaym Azuraqi can Cabdillaah ibni Salmaan Almadani Alagar can abihi aabihi Salmaan Alagar Almadani can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal ly slam. Waa tarjama mashhuura wey. Safwan bn Sulaym Azuraqi can Cabdillahi bni Salmaan can abihi Salmaan can Abi Hurayra, waa tarjama mashhuur, Muslimna dhowr goorood ku arki doonta iyo kutubta sitadoo dhanba. Qaala qaala rasul sal slam ina Allaha yabcathu, Ilaahay wuxuu soo diri doonaa goormaa nini? Fii aakhiri alzamaan bacda nuzuuli Ciisa wa qatli dajaal. In Allaha yabcathu riixan, dabayl buu soo diri doonaa, min alyamani, xagga Yaman buu ka soo diri doonaa, alyana ka dabacsan dabayshaasi, min alxariiri bay ka dabacsan tahay. Falaa tadac, xariirta ka dabacsan, tartiib socota, jilicsan. Dabaylla way ku qaadi, way culus tahay, way adag tahay, way kakan tahay. Midna waxaa weeye waa saxansaxo socoto, saxansaxo socoto. Falaa tadacu axadan, ka tegi mayso, fii qalbihi. Qaala Abu Calqama mithqaalu xabatin, waqaala Cabdulcaziiz mithqaalu daratin min iimaanin ilaa qabadathu. Muslim ha moodin cinaayadiisu iyo dadaalkiisu inuu yahay asaaniidda, mutuuntana wuu kala saaraya. Mutuunta daqiiq wey, nin kula midana sitada kuma jiro hawsha ayada. Allaahuma Nasaa'i baa ku dhow, Nasaa'i Abu Daawuud baa ku dhow alfaadda marka laga hadlo. Amaa sanad iyo matnima in la kala soco, nafta layskaga qaado, waa howlo Muslim khaas u yahay, waa min khasaa'isihi, waa lala wadaagaa, laakiin miisaad buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi qaala Abu Calqama, wuxuu yidhi falaa tadacu axadan fii qalbihi mithqaalu xaba, xabad masagaa qadarkeed, badar, xabad badar ah qadarkeed nimay ku jirto iimaan ah. Wa qaala Cabdi wuxuu yidhi laa tadacu axadan fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Mithqaalu xabat min iimaan iyo maxaa u dhexeeya? Mithqaalu daratin min darre iyo xabo unbaa u dhexeeya. Nina daruu yidhi, nina xabo uu yidhi, laakiin mithqaalka waa ka wada socdaan. Oo min iimaanin iimaana ilaa hadduu jiro, haba yaraada wuxuun iimaana axad leh hadduu adduunka markaa joogo, qabadatu, naftay ka qaadaysa, way qibdoon, way oofsan. Allah u soo diray. Fii aakhiri alkitaab oo xadiidka Cabdillahi bn Camr Caas inoo iman doona, waxaa ku iman doona inay dabayshu ka imanayso saxansaxada xagga Shaam, riixan baaridatan min qibali Shaam. Ishkaal baa meesha ka yimid. Xagga Shaam bay ka iman iyo xagga Yaman bay ka iman dabayshaa saxansaxada ah ee nafta mu'miniinta ururinaysa arwaaxdooda. See laisu waafajinaya? Waxay yidhaahdeen Yaman bay ka bilaaban, Shaamna way ku dhammaan, oo waxaa laga hadlay bilow iyo dhammaad. Nimanna waxay yidhahdeen maya, waxaa weeye dadka reer Shaamna Shaam bay kaga iman, dadka Yamanna xagga Yaman bay kaga iman. Almuhim, ama waa ikhtilaafu ruwaati fi lalfaad, wax culaysoo inagu hayso ma jirto. Xadiidkii laakiin Cayaash ibn Rabiicata asagu wuxuu sheegay dabayshu inay dabayl qabow tahay, jiha ka imidna ma uusan sheegin. Takhruju riixun bayna yaday saacati yuqbadu fiiha ruuxu kullu mu'minin, bas iqlim lama sheegin iyo goobay ka imanayso. Xadiidka waxaa ku jira faa'iido qiimo badan oo de hawsha aakhiru zamaanka ah waa gooni. Waxaa kaloo ku jira dadku inay kala iimaan badan yihiin, mithqaalu daratin, mithqaalu xabatin min iimaan, la kala iimaan badan yahay. Ayadoo sidaa tahayna kulligood ay harsanhayaan madallada iimaanka iyo islaamnimada, nin walbana haddee midii wuxuu keensa lagu abaalmarinayo. Waxaa kaloo ku jira macno latiif oo ah ruuxa mu'minka wuxuu mutaa in loo dabacsanaado. Dabayshii Alla soo diray nafta mu'minka qaadaysaba hadday isdabcisay oy saxansaxa iska dhigtay, adugu haddaad feedh kaga qaadda ka war iyo qallafsanaan, macno latiifa wey. Muminku wuxuu ahal u yahay weeye oo u mutaa in la karaameeyo, loo dabacsanaado, xirmaha loo qaboojiyo, naxariis lala qaabilo ayuu mutaa. Xadiidku macnahaas waa ku jira. Xadaanii Yaxya bn Ayuub Qutaybatu, Qutayba bnu Saciid wabnu Xujrin, Caliy ibnu Xujr, jamiican idaylkoodba saddexdaa wadaad, can Ismaaciil bni Jacfar Alansaari. Qaala bnu Ayuub asagu wuxuu yidhi waa in la kala saaree, xadaanaa Ismaaciil. Labada kalena maxay dhaheen? Can Ismaaciil bni Jacfar.
Labada kale can Ismaaciil bay yidhaahdeen, wadaadkana xadaana. Waxa miyaad kala sooci kartaa? Xertabaad kala garan waaye iyo saaxiibada mararka qaarkood, Muslim nin walba lafdigiisi. Qaala wuxuu uhi Ismaaciil bnu Jacfar Alansaari: akhbaranii Calaa ibn Cabdiraxmaan Alxuraqi, waad garanaysaan, can abihi aabi Cabdiraxmaan Yacquub Aljuhani, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam qaala wuxuu uhi: baadiruu bilacmaali, acmaasha la degdega, acmaasha khayrkii, alacmaal asaalixa loo jeedaa. Asha ku jirta waa axadiye ah oo loo jeeda acmaasha saalixada ah. Fitanan, fitnooyin iyo musiibiin kala degdega, ka qitaci leyli lmudlimi, habeenka mugdiga gabaladiisa lamida, hirirkiisa suu habeenku isu bedelay, isu daba socdo, kolba hir madow hir kalaad gelaysaa, fitna cusub baad ka bixi, tu kalaad geli, tu kalaad geli. Fitnooyinkaa iska daba imanaya marka qalbigay ingejinayaan, aday shucaac kugu furayaan, qoobgariir baa kugu dhici, xilli aad cibaadaystaad waayi, waabad callaqmiba, indhahan baad kor u taagi, war xaggee wax ka socdaa? Intaadan callaqmin, acmaasha khayrka abadsuu nabigu ku leey alayhi salaatu wasalaam. Fitantii yusbixu rajulu fiiha, yusbixu rajulu mu'mina, ruuxu wuxuu waabariisan asagoo iimaan loo mu'min ah, wayumsi kaafiran, asagoo gaala galabku u dhici, aw yumsi mu'mina, asagoo mu'minu galabaysani, wayusbixu kaafiran, waagu wuxuu u beri asagoo gaala, ciyaadan billaah. Waa taqallub degdeg ah. Maxaa keenay? Adduunya dadka qasayso waalaysa. Yabiicu diinahu, diinkiisuu ku iibin, bicaradin, birbir oo min addunya, adduunyada ah, wax yaroo dhalanteeda oo adduunya faani oon qiimo lahayn oo berriba musqul la geyn lagana qallafi ayaa ruuxi diinkiisi waalaya oo fidnaynaya oo diinka uga tegaya. Xadiidka Abu Hore xadiid culus weeye, waa mutawaatir fi shariica, macnihiisu akthara min 20 xadiidan baa macnahan ku yimid, macnahaas iyo ka daran tilmaamaya macnahaas. Marka macno culus weeye. Xadiidta baab ku timid ee fara badan, xadiidu Anas baa ka mida, xadiidu Jundub bnu Junaada ka mida, xadiidu Nucmaan Bashiir baa ka mida, waxaa ka mida xadiidu Daxaak ibnu Qays baa ka mida, xadiidu Ibni Cumar, Ibnu Cabaas, Xudayfa, Sacd bn Waqaas, jamaaca min asaxaaba oo masaaniid sunanka iyo saxiixanka aad ku arkaysaa in badanoo ka mid ah, qaybta kalena masaaniidda aad ku arkaysaa. Xadiidka marka waxaa ku jira surcatu taqalub innaasi cinda alfitan. Fitna markay dhacdo dadku durbo waa isbedelayaan. Ninkii hebela shalay waaba wanaagsanaay, maxaa ku dhacay? Isbedel, qalabku waa daciif. Fitnadaa marka way wareejinaysaa. Halkan maxaa laga rabaa oo ruuxa muslimka laga doonaya markay fitno dhacdo? Atashadud fi tamasuk biddiin. Markay fitno dhacdo diinka inaad ku dhegto ayaa lagu adkaadaa. Laakiin Soomaali maxay yaqaaneen? Fitno markay dhacdo waa la isfududeeyaa, rukhaskaa la qaataa, waa la isdad raaciyaa, ninkii is soo taaga wuu jabayaa. Waa cagsiga shareecadu ay rabtay. Markay dabayl weyn kacdo inaad dhulka ku dhegto, xiidaha qabsato ood nafta iska saarta ma aha, mise waa inaad kor istaagto ku buubiso? Fitanku markay dhacaan waxaa la rabaa inaad isdhejiso oo intii diinta kaaga harhsanayd aad ku nafbaxdo. Soomaali maxay ku leedahay? Ha lagu qaaday, hore u soco. Haddaad is adkaysa reebaadiya tahayba, alcusuur alxajariya aad nooshahayba, ma astaahishid inaad qarn alxaadi walcishriin noolaato. Waa aafo. Haddaad aduu isnabi lahayd ayagaaban kugu simayninba, casar bay kaa farxalanhayaan, haweenkii iyo carruurtiibaba kaa farxalan, adugu xaaraan baan iska gaajaad noo dhammaysay ku leeyihiin. Wakaashe wadaadka hebel ahaa iyo saaxiib hebel iyo daaray dhisteenoo kanay kala tortay, adoon baa soo taag. War diinta ma keligaa baa yaqaana? Soomaaliya waxaa haysta waad ogtihiin, waxaad u qoslaysaan waa xaqiiqo. Kii Ilaahay ka cabsan lahaa xataa masaajidku iska gola, Ilaahay baryi lahaa ee shantiisa waqti tukan lahaa ee jallaadka iska akhrisan lahaa, waxaan ku samaynin carruurta iyo saaxiibadii iyo haweenka baba casar ka farxalan. Wadaadka waxay xaytoo dhiiqada dhex ordin baad arki. Aafo weeye, ha la is ilaaliyo, aad ha la isu ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira xadiidka ana fitnata almuslimiin waa addunya. Fitno muslimiinta waxa baabi'iya waa adduunyadaas. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, wax kale lama sheegin. Gaalaa ka farxaan nabigu ma dhihin, muxuu yidhi? Adduunya hormari oo waali, kursi baa waali, magac baa waali, balaayo shilin baa waali.
$100 baa laga yaabaa inuu keligaa ku dhaafsadaba, nin dhan oo muslim u dhaafsado. Ilaahay hana asturo subxaanahu wa tacala, isagaa awood leh. Xadiidkan bal aan ku daro insha Allah. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata qaal, tarjamada idinku hoosta ka akhrista, baabu makhaafati almu'mini an yaxbita camaluhu aw an yuxbata camaluhu. Ruuxa mu'minka inuu ka cabsado oo iska ilaaliyo in camalkiisu uu hoobto oo iimaankiisii buro isagoon ka warqabin. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaثna Alxasan Muusa Alashyab Albasri sheekhu Axmed qaal xadaثna Xamaad ibnu Salama, waa inagu soo maray fi lmuqadima ina ku soo maray. Haddii sanadku sidiisaba Muslim uu u mara inta badan Xamaad oo kale uu ku jiro, caali buu u noqdaa, rubaaci iyo khumaasi buu noqdaa. Hadduu dariiqu Qacnab marana waa roonaadaa. Waa inagu soo marra hawsha ayada ah. Ayib. Can Thaabit bn Aslam albunani can Anas bni Malikin annahu lama nazalat hadi alaaya, aayaddan markay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdukum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Aayaddan markay soo degtay, kuwa Aliya rasuul rumeeyey oo codkiinna kor nabiga ha ugu qaadina, codkiinna codkiisiisan ka dheeraanin, saa iskugu dhawaaqdaan codka ha ugu dhigina, idabsada, hadal dabacsan oo hooseeya oo xurmo iyo qadarin ku dheehanta nabiga la qaabila, yaan la towtowlaynin. Aayaddan markay soo degtay maxaa laga baqahayaa? An taxbata acmaalukum, lianlaa taxbata aw makhaafata an taxbata aw karaahiyata in acmaashiinu ay hoobato saan ayaan u dhicin wey, wa antum laa tashcuruun. Cinda ahli sunna waljamaacana camalku ma hoobto oo ma buro camalka muslimka iyo acmaashiisa khayrka ilaa bilkufri. Bilkufri. Khawaarij iyo muctasile iyo warkooda iga daa, iyagu kabaa'irta la soo shirtagay iyo dunuubta caadiga. Ila aakhiri alaaya. Aayadda markay soo degtay, jalasa Thaabit bnu Qays Alansaari ibnu Shamaas ayaa fadhiistay fii beyti, gurigiis. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas, fiqigiisa u fiirsay iyo dareenkiisa, ana min ahli الnaar. Reer Khasraj buu ahaa, waa min qabiilati Alkhasraj, laandheerihii ansaareed buu ka dhashay, waana khadiibkii ansaareed. Xasan ibnu Thaabitna wuxuu ahaa shaacirkii nabiga gebyahayay ee markay carabi soo gabaydo u jawaabi jiray wixii gabaya. Thaabitna geedka hadal buu ahaa, nin cod malan oo garyaqaana oo nasriga sida shicirka isdaba dhiga u ahaa. Marka ninka xoogo fasaaxa iyo aftahanimo sheegta Thaabit baa loogu yeedhi jiray, ninka gabay sheegtana Xasaano bal iska fiiri baa lo odhan jiray. Marka sidooda waa in waa iclaamkii dowladda islaamka iyo halkaa matalayeen warbaahintii. Gurigiisiba wuxuu ihi ana min ahli الnaar, anugu ahlu naar baan ahay. Saxaabigu waa usuuli faqiiha wey, maxay xaggee ka keenay? Aayadda cumuum baa ku jira, cumuumku fahmaya, waraqaad uma baahan in loo akhriyo. War Thaabidow, warkan aad wadda xageed ka keenta ma dhihi karti. Wuxuu ihi aayadda iska fiir, laa tarfacu aswaatakum, anu maxaan ahay? Cumuumkan ku jiraa weeye. Ayib. Ana min ahli, anugu ahlu naar baan ka mid ahay buu, ahlu naar baan ahay. Waxtabasa, wuxuu ku xadhimay can innabiyi fii beytihi wey. Nabigii baa waayey fadhiyadii, meelihuu ku ogaa, masaajidkii, meelihii uu ku arki jiray inta badan wuu tukadaa, gurigiisu ku laabtaa. Fasa'ala الnabiyu, nabigaa weydiiyey Sacd bnu Mucaad buu weydiiyey. Isku qoys ma ah, Sacd waa Awsi, Aws weeye, Qaysna, Thaabit bnu Qaysna waa Khasraji. Muslim dareenuu qaba darteed wuu soo celin doonaa hawsha ayada ah, mulaaxado yuu ka taagi doonaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu yaa Abaa Camrin, Abaa Camr waa kunyadii Sacd bnu Mucaad radi allahu tacaala canhu, maa sha'nu Thaabit? Thaabit maxaa helay? Thaabit baryahan ma arko, isheedu waa qaban la'daaye, xaggee ka baxay? Ashtakaa, miyuu sheegto, miyuu xanuunsaday? Ma xanuunsaday? Aan booqanne. Qaala Sacd wuxuu uhi innahu la jaari, nabi allo waa deriskay, deris baanu nahay. Wamaa calimtu lahu bishakwa, xanuunna kuma ogi. Idan dareen kalaa soo baxay. Qaala faataahu Sacd, Sacad baa ku laabtay Thaabit, fadakara lahu, wuxuu u sheegay qowla rasuuli illaahi sal alla alay slam buu u sheegay inuu nabigu uu tabay oo uu nabigu raadinaya Thaabit ayuu u sheegay. Sacad baa u sheegaya Thaabit. Faqaala Thaabit wuxuu yidhi unzila hadi alaaya, hay'addan baa dhib kale ma qaba, meel laygama hayo, laakiin dhib weynoo diineed baa yimid, aayaddan baa la soo dejiyey. Waqad calimtum, haddaad muslimiintiin waxaad ogaateen ood ogtihiin, annii min arfacikum sawtan calaa rasuuli illah, Anugu inaan ahay ninkiina ugu cod dheer nabiga marka lala jooga la hadalkiisa. Khilqi u dhashay buu ahaa, tarjamadiisa ka akhriya meel walba tagtaan. Isaga wuxuu ahaa jahwariya sow, booca iyo dhuuntiisaa furaa. Hadduu dhahdo hoos hadasha, codkiisu waa dheeranaya. Ruux xamleeya iyo ruux danana iyo ruux dowdowleeyaa jira. Dadku isku cod ma aha, meeshana wax kala bedelaysa. Marka wuxuu ahaa jahiira sawti khilqatan laa takallufan, nin cod dheer buu ahaa, codkiisu baxsan yahay asagoon iska doondoonaynin. Waxaadna ogaateen ba annii min arfacikum sawtan cala rasuuli illah fa ana min ahli annaar. Muxuu isku xidhay? Xukm iyo cillo, xukmun wa tacliil. Ahlu naar baan ahay waa xukm, mal cilla? Nabigaan codka kor ugu dhigi jiray, aayadduna taasay ka hadashay wey. Waa xukumkuu sheegaya, waa cilaynaya. Wadaad bannaan iska taagan ma aha Thaabit. Fadakara dalika Sacdu linabiy, Sacad baa nabiga u sheegay arrinku. Nabi Allo, wuxuu yidhi ninka Thaabit ahaa dhibkaasuu sheegtay, guriguuna fadhiyaa. Faqaala rasuul Allah: bal huwa min ahli ljanna, bal huwa min ahli ahlu naar ma ahee, waa ahlu janna u bishaareeyo igu yidhi wadaadka. Bal huwa min ahli aljannati, bal huwa min ahli aljannati, laba goor buu nabigu ku celiyey, kama fi musnad Abi Yacla. Riwaaya cinda Albukhaari: inaka lasta min ahli الnaar walaakinaka min ahli aljanna. Ahlu naar ma tihid, ahlu jannaa tahay. Hada yakfi Nabi Maxamed inuu nabi inaad ogaato, ooma baano xujaj kale iyo inaad Qur'aan akhrisay iyo aayaad kale. Nin nool oo wax walba ku beekhaami kara iyo nabigu wuxuu leeyahay naar is arki maysaane, xusnul khaatimaad ku dhiman, ahlu jannaa tahay. Ayib, waad ogtihiinoo marka saxaabiga Thaabit ibnu Qays waagi dambe dagaalkii Yamaama ku shahiiday, maalinkii Musaylime la ishayey, laba maalin baa saddex goor muslimiinta caalsaraha laga qaatay. Markaasuu xanaaqay, asagii Saalim mawla Abi Xudayfa ayaa kafankoodii soo qaatay, boortarkii iyo wixii la ismarin jiray xanuudkii bay ismariyeen, god bay qoteen, jilbahay gasheen, markaasay dagaalameen saysan u cararinba. Markaasuu: allahuma inii abra'u ilayka mima yacbudu haaulaa, oo mushrikiintii ah, wa abra'u ilayka mima sanaca haaulaa, nimanka baqday. Faqaatala xataa qutil. Markuu shahiiday oo geeriyooday, maalin ama wax yar kadib saxaabi muslimiinta ka mid ah riyooday. Thaabit bay riyada isku arkeen. Thaabit wuxuu yidhi: markaan shiiday diracbireed qiimo badan oon qabay, nin muslima iga dulqaaday oo xasaystay hantida hala badbaaday. Waa riyo. Diracbireedkii ninkii qaaday wuu qaaday, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu degan yahay ciidanka milatari ee fadhiya Khaalid uu hogaaminayo, darafta midig ama bidix buu joogaa, buu u tilmaamay geeska ciidan ka fadhiya. Gaashaankayga diracayga muxuu ku sameeyey? Wuxuu yidhi wuxuu ku gembiyey dheri weyn buu ku gembiyey oo ku qariyey gaashaankayga. Dherigii iyo gaashaanka wuxuu sii dul saaray qobtal iyo reeriyuu sii dul saaray reeriyu. Khaalid hawshaa u sheeg, halka ha la tago, meesha ha la baadho, dirac bireedkayga ha laga soo bixiyo, ha lagu simo. Markaad Madiina ku noqotaan Abubakar ha loo geeyo. Abubakar markaad u tagtaan waxaad u sheegtaan dayntaa intaa intaa in lagu leeyahay ha la bixiyo, addoonkayga hebela waa xor, ha la fasaxo, hantida aan leeyahayn laga warqabin inta la ogyahay waa intaa intaa ha la ururiyo. Wuxuu ihi waa kula hadlahayaa, riyaha moodin warkaasiisa u gudbi. Intaad tirada waa riyo, fariinta ha dayicin buuri. Khaalid oo ciidankii xukumhayaa loo warkii loo sheegay. Khaalid wuxuu diray ciidan, sidii bay noqotay, diracbireedka waa la soo badbaadiyey, ninkiina khaa'in baa taa la yidhi. Dagaalkii markuu dhammaaday, gaala jabtay, Madiina lagu noqday, fariintii baa loo sheegay Sayidina Abubakar, sideedii buu u fuliyey. Wa awalu man nufidat wasiyatu bacda mowtihi weeyaan Khaalid bnu Qays. Axad dhintay oo intuu dhintay kadib dardaarankiisi la fuliyey oo isagoo dhintay soo dardaarmay, ninka uguna horreeye uguna dambeeye wey. Waana shiiday, halkaasuu ku shiiday. Markaasa waxaa caddaatay inay haadihi tahay mucjiza min mucjizaati arasuuli calayhi salaatu wassalaam. Hawsha ayada nooc qaraa'intaas saxaabadu maxay u aqri inay bayino tahay, bayino xukun bay ku fuliyeen.
Faqiiha marka xoogu minhaajka buubsaday wuxuu hi maya maya, suuragal maaha. Abubakar iyo howlahoodu howlo gooni ah weeye. Saxaabadu qaraa'intay wax ku dhisaan, fiqigeena xataa ma taxamuli karo. Meel cidlaan ku bariiqanaynaa innagu. Xadaanaa qutn, cafwan, xadaanaa Qatan ibnu Nusayr Algubari Abu Caabid. Ninkaa waa inaga soo maray muqadimada ragga lagu weeraray Muslim kitaabkiisuu ku jiraa Qatan ibnu Nusayr, walaysa fi lkutubi sittati ilaa huwa. Magacaa nin le waa keligii, bal fi jamiici rijaal keligii waa Qatan ibnu Nusayr. Qatan badan kale waa jiraa, laakiin nin le Qatan ibnu Nusayr la yidhaha waa keligii, waa waxiid fi hada tarjama. Ninkaani markuu Saxiix Muslim imaamku alifay, kutubta kitaabkiisa ragga arkay loo bandhiga waxaa ka mid ah Abu Zurcat Arraasi. Abu Zurca markaa Muslim mutaaliciyey, Saxiix Muslim wuu mutaaliciyey, isagoo maraya wuxuu arkay Asbaat ibnu Nasr oo ku jira sanad. Markaasuu Asbaat Nasrna waa ku jiraa kitaabkiisa, saxiixna waa leeyahay, say ku dhici karta? Haddana wuu socday, halkan uu soo gaadhay, haddana muxuu arkay? Qatan. Wahada wuxuu yihi ashaddu min alawali. Qatan Nusayr baaba dhex fadhiya Algubari, saxiixna waa ay leedahay miya? Wuu socday, Axmed bnu Ciisa oo asagu been lagu toomaayey yuu ku arkay haddana meel kale. Markaasuu tanaaba tii hore wagar buri, tanaaba labadii kale ka darta. Arday baa fariintii qaado Muslim u geeyey. Wuxuu Muslim Abu Zurcat Araazi sidaasuu ku yidhi, saasuu yidhi, haa waa garlaya, laakiin dhegaysa buuri. Abu Zurc wuxuu ka xanaaqoo yidhi Muslim kitaabka inuu qora ma ahayn, maxaa yeelay ahlubidaca iyo caamada waxay dhahayaan kitaabkan saxiixa xadiidka laga waa yeeli mayno. Hadduu saxiix maxaan ku arki lahayn? Halkan ka soo saar xadiid baad xujaysatay, ka soo saar Saxiix Muslim. Axaadiistii badnayd ee nabiga laga wariyey saxiix ahayd baad cillo ku noqon doontaa raggiina kutubta qoray sixaaxa ah. Marka Maxamed Muslim Waare iyo Abu Zurciya warkaa weydii may ogoleen. Ahlubidacaad qiil u furaysaan ay hadhow ku diidaan axaadiis badan oo sugan. Taa waxaan ka leeyahay Muslim inamaa qultu saxiix, waxaan idhi xadiidku waa saxiix, ma dhihin xadiidka saxiixa oo dhan baa intan ku kooban. Maad iga maqasheen bur anugu, mise waxaan ururiyey kitaab mukhtasar oo saxiix ah? Xaggeen ku odhi intan unbaa asaxday, in kale ma asixin. Taa waa qodob buur. Qodobka labaad, nimankan uu sheegay labada ah ama saddexda ah, wuxuu yidhi axaadiis aan kaga qaatay bisanadin caalin, xaggana aan ku hayo bisanadin naasilin oo saxiix oo rijaal iyo kibaar ima ay warinhayaan ayaan ka wariyaa, mutaabiciya shawaahid baana ku keenaa. Weligayna xadiid asala kama warinin iyo mid la infiraada midnaba. Marka Qutb ibnu Nusayr maxaa laba xadiid bisu Muslim ku leeyahay, waa kan iyo mid ku iman doona Kitaabu Tawba. Kanna waa aragtanuu mutaabicu ku imanaya. Kaana wuxuu ku ladhan yahay Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, waa maqruun. Marka Muslim diqadiisii bay ku tusaysaa. Wuxuu nimankaani xadiid maxfuud oo saxiixa biriwaayati ala'ima alxufaad alkibaar oo naazil iga noqonaya waxaan kaga qaadanayaa bisanadin caalin. Intaa way khulaasadu. Xadiidkuna waa sugan yahay. Ninka waa ninkaas. Bacdu ahli cilmi waxay sheegeen inuu saddex xadiid ku leeyahay. Anugu inta arko waa labo, saddexdaa ma arag. Mizi iyo xaafidku waxay yidhahdeen lahu xadiidun waaxid bay yidhahdeen oo kan ah, ku kalena maba jiray dheheen, leanna kaa nin buu ku ladhan yahay, ma asagaa warinaya? Nin buu ku ladhan yahay, asagu ma warinaya kan, laakiin sanad buu marayaa fi lmutaabacaat. Aduu riwaayada hore maxay ahayd? Xamaad ibnu Salama can Thaabit baad soo marteen. Tanna waa maxay? Xadaثna Qatan ibnu Nusayr qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan الضبعي qaala xadaثna Thaabit. Mutaabaca Jacfar bnu Sulaymaan can Thaabit, Jacfar bnu Sulaymaan can Thaabit iyo Xamaad can Thaabit, laba mutaabaco. Can Anas bn Malikin radi allahu tacala canhu qaal kaana Thaabit bnu Qays wuxuu ahaa ibnu Shamaasin khatiiba alansaar. Ansaar wuxuu ahaa afhayeenkooda, ninka afkooda ku hadla ee geedka ka hadla ayuu ahaa. Khatiib almuslimiin buu ahaa. Falama unzilat hadi laaya, aayadda marka la soo dejiyey, fadakara wuxuu sheegay binaxwi xadiidi Xamaad. Jacfar wuxuu sheegay, daakirku waa kuma? Waa Jacfar. Walaysa fii xadiidi Jacfar kuma jiro dikru Sacd bn Mucaad kuma jiro. Oo fiirsat, Sacd Mucaad kuma jiro. Ayib, waxadaaniihi waxaa kaloo ii tabiye xadiidka Axmed bnu Saciid bnu Sakhrin Addaarimi Naysaburi. Xadiidkan hadda qatan aan marayna asagu rijaashiisu kulli waa basriyuun wey, min ashaykhi ila asaxaabiyi waa basriyiin. Qaala xadana Xabaan ibnu Hilaal Albahili qaala xadaثna Sulaym bnu Ghirat Almakhzumi can Thaabit Ibn Aslam albunani can Anas bn Malikin qaal lama nazalat laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walam yadkur, asaguna ma sheegin. Ninka saddexaad waa kuma? Waa Sulaym bn Mugiira. Sulayman bn Mugiira can Thaabit asaguna ma sheegin, Sacd bn Mucaadin fi lxadiid kuma sheegin. Kana aslaftirkiisu waa dhammaantood waa basriyuun rijaashu, waxaan ka ahayn sheekha Muslim. Sheekha Muslim oo Axmed bn Saciid bn Sakhr Addarimi waa Naysaburi asagu, intooda kale waa basriyiin wey. Xadaثna Huraym bn Cabdilcali Alasadi qaala xadaثna Almuctamir bn Sulaymaan qaala samictu abi, aabihi Sulaymaan bn Tarkhaan Ataymi. Waa mutaabaca maxay tahay? Tii afraad soo ma aha? Xamaad can Thaabitin, Jacfar can Thaabitin, Sulaymaan bn Mugiirata can Thaabitin iyo Salmaan, cafwan, Sulaymaan bn Tarkhaan Ataymi can Thaabitin. Yadkur, asagoo sheegay aabbihii hadda Muctamir Sulaymaan bn Tarkhaan Ataymi baa la yidhahdaa. Yadkuru can Thaabit can Anasin qaala lama nazla hadi alaaya. Intii kale waad garanaysa. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu qisayoo sheegay wey. Walam yadkur, asaguna ma sheegin Sacd Mucaad muusan sheegin. Wazaada, wuxuuna ku daray asagu Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi raggii saddexdaaba uu la dheeryahay. Fakunnaa naraahu, waxaanu ahayn kuwo u arka Thaabit bnu Qays ibnu Shamaas yamshi bayna adhurina, dhexdaanada inuu socdo, isagoo socda ayaanu arki jirray buu rajulun rajulan, riwaaya qorayso. Fakunna naraahu yamshi bayna adhurina rajulan min ahli janna, waxaanu arki jirray buu inuu yahay nin ahlu janno na dhex socda. Rajulunta wahuwa rajulun baad dhihi marka waxbaad u qadaraysaa oo marka godaalku waa sida marna damiirka naraahu baad ka bedelaysa. Fakunaa naraahu rajulan, rajulan bay markaa noqonoo markaasaad ka bedeli, haddii kale wahwa rajulu min ahli janna saasay kuu noqon. Almuhim, waxaa iga khuseeya hadda intaa waad soo marteen xadiidka wuxuu imaamku u daba istaagoo u yidhi hebel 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 ma aysan sheegin Sacd bin Mucaad laba arrin. Arrinka koobaad waxaa mashhuurad ogtihiin Sacd Mucaad wuxuu shahiiday duulaankii reer Bani Qurayda lagu qaaday bacda ghaswati alaxzaab aw alkhandaq, waad garanaysa. Ayib, oo sanadkii ahaa sanadkii shanaad ahaa, soo sidaa ma ahayn? Aayaddan laa tarfacu aswaatakum iyo suurat alxujuraat bilowga laa tuqadimu bayna yaday illahi warasuulihiba waxay soo degeen caamal wufuud oo sanadkii sagaalaad ah. Aayaddan iyo suuraddan sanadkii sagaalaad bay soo degeen. Sacd Mucaadna sanadkii shanaad buu shahiidoo geeriyooday. Isqabatii marka walam yadkur walam yadkur walam u socotaa. Wuxuu marka kuu tilmaamay Muslim inay tahay riwaayada Xamaad ibnu Salam ay tahay waham, inay tahay waham. Ninka loo diray Sacd Mucaad ma ahee, ama waa saxaabi kale ama waa Sacd ibnu Cubaada. Macnaha waad fahanteen baan u malay. Macnaha labaad ee uu tilmaamaya sheekhu waxaa weeye uu kuu qarinayo Sacad ibnu Cubaada iyo Thaabit baa isku qoysoo reer Bani Khasraj ah. Ansaarna waxay u kala degeen qoys qoys. Thaabit ninka dariska la noqonaya waxaa nin in adeerkii ama qoyskiisa oo Sacd ibnu Cubaada ah. Inuu Sacd ibnu Cubaada yidhaahdo waa dariskaygii anoo ree Aws ah, asaguna uu uu yahay ree Khasraj, waa hawl aan dhaqankii iyo degankii Madiin lagu yaqaanay iyo beeluhu say u kala degay haddana khilaafsan. Labadaa isku qabo. Ninka la diray waa maxay? Waa Sacad ibnu Cubaada. Saa darteed riwaaya uu wariyo Ibnu Mundir fii tafsiirihi bisanadin xasan waxaa ku timid nabigu wuxuu diray Sacd ibnu Cubaada. Idan Muslim macnaha daqiiqa ayuu ku leey walam yadkur walam yadkur. Haddaba fa riwaayatu Xamaadin waham baa ku jira wey xagga taariikhda iyo ninka la dirayba. Inaad ifahanteen baan u malay. Xadiidkan iyo qisaduba waxay ku cad yihiin oo laga fahmayaa masalo aada u culus oo ah ruuxa muslimka ah camalkiisiibaa hooban kara oo wuu ridoobi karaa oo diintu ka bixi karaa isagoon ka warqabinba. Waa khatar, bidaari sibiq bay kugu gashaa wa antum laa tashcuruun. Saxaabigu markuu hadalka kor u dhigahayay miyuu ogaan nahyigan? Ma ogeyn. Culayskan ma ogeyn. Aayaddu ma soo degan daahirka sida ka muuqan. Markay degtay kadib wuxuu uu guriga galay, fal uu hadda ka hor sameeyey buuna ka xanuunsanaya saxaabigu, wuxuuna tasawurahayaa fiqigiisa wuxuusan ka warqabin in camalkiisu uu Hooban karo. Nabiguna ma radiyin oo wuxuu sheegay keliya inuu yahay ahlu janno uusan hawsha shuqul ku lahayn. Muxuu ku badbaaday baa isweydiin leh. Aayadda muxuu kaga baxay? Wuxuu kaga baxay annahu lam yaqsid isababa. Markaan aan camalkaygu hoobanayo, falka camalkayga ku hooban waa inaan u qasto, falka waa inaan u qasto samayntiisa. Yaaban ogaanin haddaan rabo inay gaalnimo tahay, inay xaaraan tahay, inay balaayo tahay, in lagu naargeli, laakiin waxaa shardi horta falka inaan u qasto. Haddaba ma u qastay weeye saxaabigu inuu codka nabiga kor oogu dhigo oo si dhinka uu dallaco oo volumka uu nabiga ku dheereeyo, inuu sidii nin inadeerkii oo kale oogu dhawaaqo, miyuu u qastay? Maya, uma qastin. Idan taasuu ku badbaaday, taasuu ku badbaaday. Waxaa kaloo de qisada lamidu sida sawaabka aayaddu ay ku soo degtay, qisadii wafdigii nimankii reer bani tamakay nabigu u yimaadeen, Cumar iyo Abubakar wakay isku qabtay, nabi Allow kan amiir ka dhig iyo may kan ka dhig. Abubakar uu yidhi ma aradta ilaa khilaafi, iyo maya kuma khilaafin. Coorkooda waa kor u kacay. Suuraddu way soo noqotay, mar labaad bay soo noqotay, waa hadday horaanba ay soo degta wey. Marka macnahaas waa ku jiraa. Ruuxa muxuu imaam ka rabaa? Wuxuu ka rabaa ruuxa mu'minka iimaanka leh sida Thaabit oo kale, wax yar buu dareensanayaa isagoon dembi lahayn, yuu dembiila iska dhig, iimaankiisaa dareensiinaya. Laakiin markaad daxalaysato oo iimaankaada uu ruujmiyo bir noqdo, waxaad dareemi ma jiraan. In dakhar weyn kugu dhacan mooyeen dareenba ma lihid. Laakiin ruuxa iimaankiisu buuxo wax yar buu ka boodayaa wey. Macaari badan baa ku jirta. Marka insha Allahu tacala been dambe wixii dhiman israacin doonaa. Wallahu aclam.